Inkastoo dadku iska macaan jecel yihiin, ama macaan jecel baan ugu yeedhaa. Oo dee haddaad aragto xisbigii markii uu dee xisbigu daalaadhacaya inaad ka wareegtay oo dowladdii aad la soo safatay ama inta dowladdii la dhammaysatay oo jeegii ugu dambeeyey qaatay, maalintii dowladdii dhacday kii kale ku wareegtay.
haddana kii kale kii Cusbaa aad bilowday.
Taasi waa macaan jecel. Marka dembigii dee laga galay Xaqsoor, cid ka garowday oo garwaaqsatay oo qaadatayna ma jirto, laakiin dowladdii Kulmiye bay noogu calaamadsantay. Waxaan doonaya wasiir ahaayeen ama waxyaabo kale oo dhigmay ahaayeen, haddii uu qalinkii Ilaahay qori waayey, cidaan ugu cadhoonaya ma jirto.
Mudane Saleebaan Aadan Cabdilaahi oo Saleebaan Dogox loo yaqaano ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Saleebaan Dogox oo ahaa guddoomiyihii ololaha ama kambeynka xisbiga Wadani ee xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tartanka madaxnimo ku jiray, isagu markaa ahaa guddoomiyihii guud ee ololaha, ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay sababaha keenay in uu ka hadho liiskii hore ee markaasi uu kusoo bixi lahaayeen madaxda xisbigaasi Wadani ee xukuumadda ka mid noqonayay.
Dee dowladdii markii la dhisay anugu nasiiba maan yeelan inaan kusoo baxo liiskii u horreeyey. Inkastoo dee bini aadan leeyahay oad ka xumaanaysid, aad dareemaysid in dee dulmi meeshaa ka dhacay oo dareenku dee iska jirayo, haddana waa in dee lagu kalsoonaado qadarka Ilaahay. Ilaahay waxaan kuu qorin dee ma meesha ma imanayso. Marka anugu nin qadarka Ilaahay ku kalsoon baan ahaa. Haddii waxaan doonaya wasiir ahaayeen ama waxyaabo kale oo dhigmay ahaayeen, haddii uu qalinkii Ilaahay qori waayey, cidaan ugu cadhoonaya ma jirto. Ilaahay baa dee qadaray. Tan maanta dee lay magacaabina iyadana dee waxa weeyaan waa mid Ilaahay qadaray un. Marka qalinka Ilaahay baa haya. Dee ciddii markaa xukunka Ilaahay u dhiibay ee uu doortay dee markaayna xukumaysa ayaa qalinkana markaa Ilaahay dee usoo dhiibaya. Marka in laga xumaado maaha. Haddii dee adigu waad soo dadaasho, waad soo shaqaysay oo waad soo halgantay oo inagii dee meel walba wada joognay, haddana dee waxba kumaad soo bixin. Marka kolleyba haddii su-aashaad ma kaliya ka wada jawaabay, kolleyba hadday noqonayso in dad laga tegayo, de horta dad waa laga tegaya oo ama ka mid ah ama ka mid ahaan dadkii xisbiga usoo halgamay oo dhan waa dee badh baa laga tegaya. Laakiin ayaan daradu ma aha in laga tegay maaha, laakiin mid aan habeenna usoo dhixin, oon habeenna usoo halgamin, habeenna aan ama dee kaasoo horjeedo kula dagaalamay, inkastoo madaxweynuhu dee waddanka oo dhan madaxweynuhu yahay, laakiin adduunka marka xil lala wareego, waa dadkii kusoo dhididay ee kusoo dhintay ayaa laga fuud yeelaa oo lagu taxaa xilalka oo dhan. Maaha wax qarsoon. White House waa la dareerayaa dadka marka madaxweyne cusub yimaado, dhammaantood waa la dareeraya. Wixii civil servant un baan dee magaranaysa, laakiin wixii politicska, wixii political political bosska Waa la xaaqaa, xabad lagama tago.
taaban Siyaasiyiinta de waa la xaaqaya.
Xabadii loo baahan yahay dee waa lala hadhaa ama waa loo yeedhaa, maogta. Laakiin dadkii soo halgamay oo weli taagan oo dee weli aan bosishinadii magaranaysaa ay weli bannaan yihiin ama kuwii horeba aan weli la buuxin, aad baan uga yar xumaadaa inaan arko qof soo halgamay oo dibadda taagan oo midaan soo halgamin oo meeshiisii ku jiro.
cidlo taagan.
Anuu xaqiiqatan ama mid ka soo horjeeday oo dagaalamayba.
Ama mid ka soo horjeeday oo diidanaaba dee Madaxweynuhu markaa soo baxo, isagoo nin kala watay.
Ha, runtiinu sheegaynaa, aad baan uga xumaadaa, aad ayaan uga xumaadaa.
Xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani ayuu isagana ka hadlay oo madax badan iminka ay kusoo qulqulayso, iyo wuxuu ka aaminsan yahay raggii shalay ay iska soo horjeedeen ee ay tartan ku wada jireen markuu campaign managerka ama guddoomiyaha ololaha uu markaasi ahaa ee kasoo horjeeday xisbigii Kulmiye iyagu ahaa oo maanta xisbiga Wadani usoo diga rogtay.
Dee Wadani iimuu imanay, anaa u imiday, anaa xulanaya halkan siyaasadeyda u jahaynayo, anigaa dee magaranaysa u jahaynaya dadka markaa Wadani.
Markaa Kuwii kula tartamay ma inaad cidla soo taagtaa doonaysa? Maad u baahnayn garabba kula tartamo oo aad siyaasaddii iyo qarankii aad ku dhisto oo xisbinimadu ay ahaato mid ballaadhan?
Dee xisbinimadu waa tan keentay ninkii aan tartamaynay. Inkastoo dadku iska macaan jecel yihiin, ama macaan jecel baan ugu yeedhaa. Oo dee haddaad aragto xisbigii markii uu dee xisbigu daalaadhacaya inaad ka wareegtay oo dowladdii aad la soo safatay ama inta dowladdii la dhammaysatay oo jeegii ugu dambeeyey qaatay, maalintii dowladdii dhacday kii kale ku wareegtay.
haddana kii kale kii Cusbaa aad bilowday.
Taasi waa macaan jecel. Taasi waxa weye principle ma jiro. Wadanina beri wuu ka tegaya. Xaqad waxa weye wadanina beri Wuu ka tegaya haddii dowlad kala timaado oo kaa yimaado ama Kulmiye haddana yimaado, kuwa isagoo beri tola tegumaad arkaysaa.
wuu ka tegey.
Marka horta dadka ayaga intaasun baan doonaya, laakiin xaq waxay u leeyihiin dee xisbiga inay ku biiraan. Xisbiguna ma joojin karayo, soomaadgan ama kaadir ka ahaw xisbigaa kale ama ha ka ahaanin. Maalinta haddaan imika anuu Kulmiye u tago, dee waan ku biirayaa. Cidi ma garanaysaa igama hor joogaysa, waa xisbi qaran weeye, waan ku biiraya.
Waa xisbi qaran, Kaah waa xisbi qaran, laakiin dee dadna waa la doontaayo, dee waa loo gacan haadiyaayo. Marka dee doorashooyinkii ololayaashu socdaan, gacan haadintu way badantay iyo kulankii soo xergelintu way badantay. Iminkana waxa weeyaan dee dowlad cusub oo la doortay ayay arkayaan oo ay leeyihiin, wallaahi kuyigu waa dheeryahayo, 8 sannadood ama oo hadhay oo imika soo socdo, ururadiina la furayo iyo doorashadii 4 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood ama 5 sannadood ka hadhay ayay arkayaan. Marka bacad joog, rag bacad xamili karaya oo fara badan, bacadkaan xamili karin oo fara badan baa kulle iska jira. Anuu daadifeyn ma intaa badan u dhaafi maayo, laakiin haddii xisbiga soo Dee xisbiga ninkii kusoo biiraya, Welcome baa la odhanaya, welcome baa la odhanaya.
Bacadkaa ka soo xeraysan ragga. Bacadku soo xeraynaya. Ragga Bacadkaa laga soo xeraynaya.
Anagu xisbigii ka tirsan, kolleyba dee marka dee dad cusub kusoo biirayaan oo xisbigu iskaga jiro dad urursina, kolba qofkii cusub bay gacanta u haadiyaan oo magaranaysaa dee waqti badan siiyaan oo waxa laga yaaba qoladii hore markaa in la iska kaayo xoogaana la ilaawo, laakiin halkaana lagama tegaye. Anagu dee waxaana lafdhabartii xisbigaanu nahay.
Waxa uu ka hadlay mashaakilaadkii dhacay markii uu ururkii Xaqsoor ka midka ahaa, islamarkaana uu isagu Hargeysa ka soo baxay iyo saddex xildhibaan oo kale, iyo arrimihii markii dambe dhacay ee deegaankiisa uu markaasi xildhibaannimada ku waayey.
Anu markaan imiday, dee waxa weeyaan number aad u wanaagsan baan kusoo baxay. Weliba waa la daadiyo, dulmi baa laga galay. Ragga maanta tartamaya ee dowladdii Kulmiye, yaanan afkaba ka duwinba, ayaa dulmiga ka gashay, waraaqaha iyaga daadisay.
Waraaqa dooxa odhan jirtay. Dooxan ka soo qaadnay,
dooxa laga soo qoray, dooxa laga soo qoray warqadiyo codayntii. Marka dembigii dee laga galay Xaqsoor, cid ka garowday oo garwaaqsatay oo qaadatayna ma jirto, laakiin dowladdii Kulmiye bay noogu calaamadsantay, dowladda Kulmiye ay noogu calaamadsantay ilaa ay iyagu ka bixinayaan in apology ka bixinayaan ama ay garooshiyo ka bixinayaan, saas may noogu calaamadsanaysa. Waanu naqaana halkaan u marayno. Ama dowladdii Kulmiye ha iskala qayb qaybiso oo ha u kala jabto xisbiyo badan, ama Kulmiye oo keliya weli ha ahaato. Dadkii markaa dowladda ku jooga noo calaamadsan yihiin ee ka howlgalay sidii Xaqsoor loo baabiin lahaa. Manaha mid haddaan Ilaahayna dilin lahaa waxbaan ku qori doonaa insha Allah. Marka cidna u habran mayno ama ku
Xaqsoor waa laga yimi. Tan dambe, guuldaradan dambe maxaa keentaa isleedahay?
Guuldaradan dambe waxa keenay waxa weeye horta number one, nimankii musharaxiinta ahaa, nimanka musharaxiinta ah maanta koor kama hadal, nimanka musharaxiinta ah number one bay ka ahayn guuldarrada.
Way isdhinac ordeen miya?
Dee qaar isdhinac urdiya, qaarna cidba dhinac urdin baa jirtay. Yacni kuwa isdhinac urday oo macquulo dee laba qof baad soo sharaxa, laakiin qaar aan dee cidba la sharaxnayn ayaa meesha haddana dhacay. Anigu cabashada la cawday dee ma hayo, ilamay wadaagin xogtii, soo maad garan, laakiin kolleyba de nambarkaagu markuu badan yahay cid kuma dhici karayso. Anugu waxyaabaan ku dhalaya waxa weeye hawshii siday u galeen baa khaldanayd. Anu dee adigu iyo aniguba khibrad baynu leyna sida ololaha loo galo. Haddaad musharax tahay, uma baahnid inaad Axmed Dhagax oo keliya dee iska caasimad dhan baad u sharaxan tahay. Dee xeerka caasimadda la baaskale Axmed Dhagax ka sharxan tahay, that's fine. Ilaahay dadkaba wax weydiiso, soo tallawo, magaaladoo dhan ma garanaysaa. Saan anagu
Laakiin ninka Hargeysa ka sharaxan ee reer Axmed Dhagaxi ubaale iyo ma halkan Cunaaya intaa ka sokayso buu ku xidhaya sida degmooyinka kale meelo badan.
Waa inaad ku xidhnaan. Waa inaad ku xidhnaan. De waa inaad Daarasalaam iyo magaranaysaa Ceel Sheekh iyo magaranaysaa
Ka ololeysa. Tog Wajaale iyo
Anigu biga aan de musharaxa example aan siiya, been kama sheegayo. Dee boorkayga waa la ogaa meel uu ku yaalay, meel buu ku yaalay. Manaan target garayna xaafadaydo keliya, codku ha u badnaa.
Waa Markii golaha deegaanka.
Goli degaanka iyo markii Ubaxba dee. Markii Ubax baa maan anigu maan target garayna xaafad keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.